Jaamac Bakor oo ka tirsan xildhibaanada ee golaha wakiilada ee Somaliland, isaguna waa qayb caawa waxa uu ka yahay tartankan xiisaha badan ee finalka. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya. Caawa Spain iyo England ayaa koobkii qaramada qaaradda Yurub fooda isku daraya. Yaa taageersanta labadan xul?
Horta marka hore waan idin salaamaya, wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka iyo magaranaysaa dhammaantiin. Madashan wacan ee nagu casunteen ee laydha qabowga ka dhacayso ee quruxda badan, jawigan aad iyo aad baan uga helay runtii. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu waxaan taageersanahay England baan taageersanahay. Dad iskuma jira, juun baanu nahay. England baan anigu taageersanahay 100%. Anigu waxa dee dunidu waa laba qayboodoo waa qaybta Isbaanyoolka iyo Ingiliishkiyo dee ma garanaysa. Marka inagu dee dhinacanaynu nahay. Ciyaartuna dee waa imika kala barh bay maraysa, weli waa lays hayaa ilaa imika, wax goololana lama dhalin. Anigu waxaan jeclahay inay England badiso. Mar labaadna waxaan jeclahay inay England badiso. Soo garan maysid? Waayo waxaan eegayaa xidhiidhka iyo inta qofee aan garanaya ee xataa carruurtaydu ka mid tahay ee ku farxaya yaa inay England badiso. Laakiin dee Spain cid allaale cid ku farxayso aan isleeyahay caawa hadday badiyaan way ku farxayaan oo aanu isgaadhanaaba ma jirto. Brazil iyo dhul baa dee looga dabaaldegaya. Marka anigu England baanahay.
Xildhibaan.